أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام النسائي رحمه الله: السلام في الطعام. Hada midkaani baabu salaami, salamka baabkiisii weeye, horumarinta ama horutabinta, fi dacaami, salamkaasoo fi dacaami, dacaamka dhexdiisa ahaaday. Kitaabul bayci ayaan ku jirnaa. Beeca asaxa dhowr nooc weeye: cayn xaadira ah iyo shay-un mawsuufun fi dimma, shay mawsuuf oo dimada lagu tilmaamo oo tilmaamahaas uu leeyahayna hadhow lagu keenayo oo maaragtay madalna loo qabanayo, kaasaa salam la yidhaahdaa. Marka noocaas ayuu rabaa sheikhu inuu halkan ka sheego oo beeca anwaacdiisa ka mid ah. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Cubaydullaahi bnu Saciid qaala xadahanaa Yaxya can Shucba can Cabdillaahi ibni Abilmujaalid qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi: sa'altu waxaan weydiiyey ibna Abi Awfa, saxaabiga la yidhaahdo Ibnu Abi Awfa ayaan waxaan weydiiyey, yidhi, cani salafi, horumarinta oo thamankii la hormarinayo shaygii mabiic ahayna uu yahay shay-un mawsuufun fi dimma. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Ibnu Abi Awfa: kunnaa waxaan ahayn nuslifu inaan hormarino calaa cahdi rasuuliillaahi sala allahu calayhi wasalama, thamanka ayaan sii dhiibaynay buu yidhi, ayaan sii dhiibaynay zamankii nabiga sala allahu calayhi wasalam wa Abi Bakrin wa Cumara, Sayid Abubakar iyo Sayid Cumar zamankoodii, saddexdaas zaman ayaan sii hormari jirnay buu yidhi thamanka filburi, burka waa xindadii, washaciiri iyo shaciirta ayaan hormarinaynay dartood, iyo watamri timirtii, ilaa qowmin qolanna u hormarinaynay, qoomkaasoo laa adri aniga Ibnu Abi Awfaahi aanan ogeyn acindahum agtooda miyaa ashyaadu ahaatay oo waa dad beereeya am laa mase ma ahan. Wabnu Abi Awfa wuxuu yidhi, wabnu Abza, qaala alimaamu Nasaa'iyu wabnu Abzana qaala wuxuu yidhi mithla daalika, xadiidkaas Cabdillaahi ibni Abi Awfa xadiidkiisoo kale ah. Marka kunnaa nuslifu meesha uu yidhi saxaabigu, wuxuu yidhi Imaamu Sindi min aslafow ka ahaaday, uu hormariyey. Walmuraaduna assalaamu, salamka weeye. Salamka dee majliskaa lagu sii dhiibaa thamanka. Wuxuu yidhi ay nucdi, waxaan siinaynaa athamana, thamanka, wa nuslimuhu, waan hormarinaynaa liajli haadihi alashyaai, ashyaadan darteed. Macnihiisu waa sidaasoo waa salamkii aad taqiinay wey. Marka tarjamadu waxay ahayd assalaamu fi dacaam. Dacaamkana noocyadaas saddexda ayuu hadda ka sheegay, inta kalena waa ku xugum. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: assalaamu, baabu xukmi salaami, salamka xukumkiisii baabkiisii weeye, salamkaasoo fi zabiibi, zabiibtii dhexdeeda. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Maxmuud bnu Khaylaan qaala xadahanaa Abu Daawuud qaala anba'anaa Shucba qaala Shucba wuxuu yidhi xadahanaa, waxaanuu xadiid akhriyay Ibnu Abilmujaalid. Wa qaala wuxuu kaloo Shucba yidhi maratan marna xadahanaa Cabdullaahi, oo Ibnu Abijaalidkuna Cabdullaahi yahay buu ku tilmaamay. Wa qaala maratan marna wuxuu yidhi Muxamadun, xadahanaa Muxamadun, oo Ibnu Abi Mujaalidkuna Muxamed yahay ah. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Abilmujaalid: tamaaraa waxaa dooday Abuu Burdata iyo wa Cabdullaahi ibnu Shadaad. Abuu Burdah iyo Cabdullaahi ibnu Shadaad ayaa waxay ku doodeen fi salaami, fii xukmi salaami, salamka xukumkiisa ayay ku doodeen. Waayahay, fa arsaluunii, markaasay waxay ii soo direen ilaa bni Abi Awfa.
Ibnu Abi Awfa saxaabigaasay ii soo direen. Fasa'altuhu, masaladii baan weydiiyey buu yidhi salamka. Faqaala, wuxuu yidhi Ibnu Abi Awfa: kunnaa waxaan ahayn nuslimu inaan hormarino calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama wa calaa cahdi Abi Bakrin wa calaa cahdi Cumara. Zamanadaa saddexdaa dhexdooda yaan waxaan thamanka u hormari jirnay filburi, burka, iyo washaciiri, shaciirta, iyo wazabiibi, zabiibta, iyo watamri, timirta oo muslamu fiihigii ah. Ilaa qowmin, qoom baanu hormarinaynay buu yidhi, qoomkaasoo maa nuraa aanan u malaynaynin daalika muslamu fiihigaasi cindahum agtooda inuu yahay. Nuraa haddii la yidhaha nadunnu weeye, labada mafcuulna kii horaa go-an oo bimacnaa dannay noqonaysaa. Haddii ay tahay naraana, laa naraa aanan arkaynin daalika kaas lasoo xusay oo burka iyo shaciirta iyo zabiibta iyo tamriga ah cindahum xaaluu yahay iyaga agtooda. Wasa'altu waxaan weydiiyey buu yidhi Ibnu Abi Mujaalid ale, sa'altu waxaan weydiiyey Ibna Abza, Cabdiraxmaan Ibnu Abzana waan weydiiyey buu yidhi. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Cabdiraxmaan mithla daalika Ibnu Abi Awfa qowlkiisii oo kale, oo maaragtay laba saxaabi weeye. Ibnu Abzuhu saxaabadii yaryareed uu ku jiraahay, waa nin saxaabi ah. Marka Ibnu Abi Awfa iyo Ibnu Abza labadooduba xadiidkaas way soo wada wariyeen. Maqsuudkuna waxaa weeye wazabiibida weeye, halkaasuu sheekhu maaragtay xadiidka ka deliishanaya oo tarjamada xadiidku ka waafaqsan yahay. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: asalafu hadaa midkaani baabu xukmi salafi, horumarintii xukumkeeda baabkeedii weeye, salafkaasoo fi thimaari, midhaha dhexdooda ahaaday. Thimaar haddii la yidhaahdo waxaa loola jeedaa timirta iyo maaragtay cinabka, labadoodaasaa loo wadaa. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Qutaybatu bnu Saciid qaala xadahanaa Sufyaanu can ibni Abi Najiix can Cabdillaahi bni Kathiir can Abilminhaal qaala, wuxuu yidhi Abulminhaal: samictu waxaan maqlay ibna Cabaasin, Cabdullaahi bnu Cabaas radia allaahu canhuma, qaal: qadima waxaa soo galay rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, almadiina, magaalada Madiina uu soo galay, walxaal hum ahlu madiinana yuslifuuna ay hormarinayaan thamankii fi tamri, tamirta darteed, liajli tamri assanatayni, labada sano, iyo wathalaatha, saddexda sano ayay hormarinayeen. Fanahaahum, markaasuu nabigu beecaas ka nahiyey sala allahu calayhi wasalama. Shay hadda maaragtay aan salamna ahayn, beecayn xaadirana aan ahayn, waxaan wujuud lahayn oo la gadayo weeye 2 sano iyo 3 sano, sidaas uu uga nahiyey nabigu sala allahu calayhi wasalam. Wa qaala, wuxuuna yidhi: man qofkii aslafa hormarinaya salafan hormar, falyuslif ha ku hormariyo shaygaas fii kaylin beeg, beeggaasoo macluumin la yaqaano wixii la beego, wa wasnin iyo wasan, wasankaasoo macluumin la yaqaano wixii la miisaamo, ilaa ajalin madal intii ka ana ha ku hormariyo ajalkaasoo macluumin la yaqaan. Marba waxaan la gaarin haddii ay tahay wuxuu islaaf ay noqonayaan, waxaa la rabaa wax la beego hadduu yahay in beeggiisa la yaqaano, hadduu yahay wax la miisaamana intuu kiilo uu yahay wasankiisa in la yaqaano, haddana muddo mucayana loo qabto. Saddexdaas sabab ayaa la rabaa in la isku helo. Wa wasnin sidaas weeye muxuu ahaa mutuunta wowgaasay ka dhigaan halkaas, laakiin maqsuudku wuxuu yahay wixii la beegayana beeg macluuma waa in lagu maaragta lagu hormariyaa, wixii la miisaamayana waa in shayga la miisaamaha miisaan macluuma. Marka wowdu waxay noqonaysaa markaas bimacnaa ow. Wuxuu yidhi Imaamu Sindi: wa wasnin macluumin bilwaawi xaal lagu akhrinayo wow fil usuuli, usuushoo dhan dhammaantood. Faqiila waxaa la yidhi alwowowdu litaqsiimi qaybinay u sugan tahay, ey bimacnaa ow weeye, ey kaylin fii kaylin fii maa yukaalu, wixii la beego beeg macluuma in lagu yaqaano oo lagu hormariyo.
Wa wasnin, wasan in lagu hormariyo la yaqaano, fiima yuusanu, waxa la masno, sidaas yuu macnuhu noqonayaa. Marka haddii uu makiil yahay oo beeggiisii la yaqaan, ajal macluumana loo qabto, markaas waa la hormarinayaa, horumarkii waa bannaan yahay. Ee waxaa la nahyinayaa waxaa weeye waxaan maaragtay beegoodana la oqoon, wasankoodana la oqoon, ajal macluumana aan lahayn. Istislaafu lxayawaani waistiqraaduhu. Hadaa midkaani baabu xukmi istislaafi lxayawaani, xayawaanka horumarsigiisii baabkiisii weeye, iyo wastiqraadihi, amaahdiisii. Xayawaan nafley ah yaad qof ka amaahanaysaa, hadhowna waxaad u keenaysaa hod ku soo gudaysaa isagiioo kale ama mid ka fiican. Marka timaarta iyo keliya maahan iyo dacaamka iyo istislaafu alxayawaan waa jiraa isaguna, sidaasuu sheekhu u tarjamaystay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Camru bnu Cali qaala xadathana Cabduraxmaan ibnu Mahdi qaala xadathana Malikun can Zayd bni Aslam can Cadaa bni Yasaar can Abi Raafic. Abi Raafic xaggiisa waxaa laga wariyey, mowlaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, anna rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, istaslafa, wuxuu ka hormarsaday oo maaragtay uu ka amaahday. Istaslafa, wuxuu ka amaahday, min rajulin, nin xaggii, bakran, qaalin, qaalin yar ayuu nin ka amaahday nabigu sala allahu calayhi wasalam. Fa ataa, ninkiibaa yimid oo hu nabiga u yimid, yataqaadaahu, xaal uu ka oofsanayo, ee yastawfii bakrahu, qaalinkiisii, isagoo raba inuu maaragtay loo gudo qaalinkiisii ayuu nabiga u yimid sala allahu calayhi wasalam. Fa qaala, markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi, lirajulin, nin. Ninkaas waxay leeyihiin xufaaddo Aburaafica laftiisa xadiidka warinaya wey. Lirajulin, ninbuu wuxuu ku yidhi: indaliq, tag suuqa aad, fabtac, u soo iibi, lahu, ninka daynka leh, bakran, qaalin u soo iibi. Marka istislaafu alxayawaan wa istiqraaduhu weeye. Maxaa yeelay qaalinkiisii maaha waxaa loo doonayaa, waa dayn loo gudayo, qaalinkii hore waa laga dayntay. Fa ataa, ninkii waa yimid, hu nabigu u yimid sala allahu calayhi wasalam. Suuqii markuu soo maray kadib ayuu rasuulka u soo laabtay salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Fa qaala, wuxuu yidhi: maa asabtu, ma aanan asiibin, ilaa bakran, qaalin maahane, kaasoo rabaaciyan, afarbaxsi ah, oo afartii maaragtay iligii afaraadii oo u soo dhashay. Waxaa weeye geelu markuu 7 jirka yahay waa markaasuu leeyahay rabaaciyan. Bal sindiga xaggiisa fiiri, rabaaciyan wasankiisu ka thamaaniyan oo kale wey. Wahwa, rabaaciguna oo xayawaanka waxaa rabaaci la yidhaahdaa maa dakhala fi sanati saabica, sanada afaraad marka uu galo, liannahaa sanadaasi zamanu duhuuri rabaaciyatihi waayahay, liannahaa sanadaasi zamanu duhuuri rabaaciyati, rabaaciyadiisii muuqashadiisa zamankeedii weeye, zamankeedii weye. Marka zamankaas iyo iligaasi usoo dhashaa laleeyahay markuu toddobada gaaro, oo ilkihiisii yaa sidaas taam ku noqday. Waayahay, rabaaciga waxaa kaloo la yidhaahdaa markii uu ilka jabsadana waa la yidhaahdaa, oo ilkaha laftoodu ay dhacaan. Marka waa qaalinka weyn midkii nabigu ka dayntay sala allahu calayhi wasalam. Marka rabaaci afarbaxsi mid ah ayaan helay buu yidhi, kaasoo khiyaaran, haddana la doortay, ay mukhtaaran, waa door, waa rati fiican oo ka weyn ratigii nabigu ka dayntay sala allahu calayhi wasalam. Qaalin yarow ahay oo iska yar, laakiin midkani waa ka weyn yahay. Fa qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: acdihi, sii, sii buu yidhi, qaalinkaas laftiisa u soo gaday sii, oo haddee isagoo kama badna xaqiisii. Fa inna khayra almuslimiina, muslimiinta kanugu khayr ka badani, axsanuhum, kanugu wanaagga badan weeye, qadaa'an, gudidda. Qofkan deynkiisa mar haddaadna marka hore ku heshiin oo riba aysan idinka noqon, wax alla waxaa rabtaad ugu dari kartaa intii aad ka qabtay, waana makaarimul akhlaaq.
Khiyaaran ay mukhtaaran. Wa fiihi waxaa ku sugan xadiidka anna radda alqardi, amaahda celinteeda, bil ajwadi, mid ka wanaagsan kii aad ka qabtay aad ku celisid amaahdii ood ku gudid, min hayri shardin, adoon markii hore shardin. Haddii marka hore la shardiyo ribay noqonaysaa. Min asunnati, inay sunnada ka mid tahay guditaanka noocaasa, wa makaarimi alakhlaaqi, akhlaaqda kuwooda wanaagsanna ay ka mid tahay. Wakadaa sidaasoo kale fiihi xadiidka waxaa ku sugan jawaasu qardilxayawaani, xayawaanka in la amaahan karo. Wa calayhi, jawaaskaas korkiisana aljumhuuru, jumhuurtu tahay. Wa cinda Abi Xaniifa laa yajuusu, Imaamu Abi Xaniifa bannayn maayo. Wa qaaluu, waxayna yidhaahdeen, hada alxadiidu, xadiidkan qaalinka nabiga sala allahu calayhi wasalam inta dayntay ou guday macnihiisu uu yahay mansuukhun, waa la nasakhay. Waradahu, warkaas sheegashada naskhiga waxaa radiyay Annawowiy, wuxuu ku radiyey biannahu sheegashadaasi dacwa, sheegasho inay tahay taasoo bilaa daliilin, daliil la-aana. Xadiida laakiin inoo imaan doona, xadiidu Samura, xadiidu Samura xadiid ah yaa noo imaanaya oo maaragta inuu nabigu nahiye ah sala allahu calayhi wasalam. Labada xadiid marka waxaa lagu kulmiyaa marka aan la ogolayn xayawaanka in la daynto waa markii wixii o dhan labadii darafba ay isla maqan yihiin. Waayahay, waa tegi doonaa xadiidkaas, waa soo socdaa. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llahu: akhbaranaa Camru bnu Mansuur qaala xadaanaa Abu Nucaym qaala xadaanaa Sufyaan can Salamata bni Kuhayl can Abi Salamata can Abi Hurayra qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: kaana waxaa u ahay lirajulin nin cala nabiyi, nabiga dushiisana ugu ahay sala allahu calayhi wasalama, sinun da, da'daasoo min alibili, geela ka mid ah, waa qaalinkii. Fa jaa'a, markaasuu ninkii yimid, yataqaadaahu, xaal uu ka oofsanayo bakrigiisa, qaalinkiisii. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: acduuhu siiya, ninkan qaalinkiisiioo kale siiya. Falam yajiduu, saxaabadii ma helin, ilaa sinan, da' maahane, kaasoo fowqa sinihi, da'diisii ka weyn. Qaalinkii daynka u baxshay mid ka weyn maahane mid la da'ah waa soo waayeen. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: acduuhu siiya, midkan ka weyn laftiisa siiya. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi ninkii daynlaha ahay markii daynkii loo guday: awfaytanii, waad ii oofisay xaqaygii. De wax kalena waa loogu daray. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam: inna khiyaarakum, kuwa idinkuwa khayrka badani, axsanukum, kuwa kan idinkuwa wanaagga badan weeye, qadaa'an, guditaanka xaggiisa, dayn gudidda qofka idinkugu wanaagsan ayaa idinkugu khayr badan. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa, waxaa noo waramay Isxaaq bnu Ibraahim. Qaala Isxaaq wuxuu yidhi: ambaana Cabduraxmaan bnu Mahdi. Qaala Cabduraxmaan wuxuu yidhi: xadaanaa Mucaawiyatu bnu Saalix. Qaala wuxuu yidhi Mucaawiya: samictu, waxaan maqlay Saciida bna Haani yaquulu, xaaluu leeyahay Saciid: samictu, waxaan maqlay Cirbaada bna Saariya, Cirbaad ibnu Saariya, yaquulu, xaaluu leeyahay Cirbaad: bictu, waxaan ka iibiyey buu yidhi, min rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa xaggiisa sala allahu calayhi wasalam, bikran qaalin, bakran qaalin ayaan ka iibiyey, badoo kordhigan tahay. Fa ataytuhu, markaasaa nabiga u imid, ataqaadaahu, xaalaan ka oofsanayo bakrigii. Faqaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: ajal, haah, laa aqdiikahaa, kuugu gudi maayo hashaas, ilaa najiibatan, mid wanaagsan maahane, mid kariimaah yaan kuugu gudayaa. Faqadaanii, markaasuu nabigu ii guday dayntaydii. Fa axsana, wuxuuna wanaajiyey qadaa'ii, loo gudidaydii buu wanaajiyeyoo neefkaygii neef ka fiican uu iigu guday. Wa jaa'ahu, nabiga waxaa u yimid acraabiyu, nin reer miyi ah, yataqaadaahu, xaaluu ka oofsanayo nabiga, sinahu, da'diisii. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, markaasuu rasuulka Ilaahay yidhi: acduuhu siiya sinan, da oo da'diisiiya. Fa acdowhu, markaasay waxay siiyeen, cafwan, acduuhu siiya, waa la soo waayey sinigiisiiya, acduuhu siiya sinan sinni. Fa acdowhu, markaasay waxay siiyeen yowmadin, maalintaas, jamalan, ratiyay siiyeen. Awal qaalinow lahaaye, ratibay siiyeen ka weyn.
Faqaala, markaasuu yidhi ninkii: "Haadaa, ratigan lay siiyey, khayrun, midka khayr badan weeye, min sinii, da'deyda, wixii aan lahaa waxaa lay siiyaa ka khayr badan." Faqaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: "Khayrukum, kan idinkugu khayrka badani, khayrukum, midka idinkugu khayrka badan weeye, qadaa'an, gudidda deynka." Marka deynka markii aad qofka gudaysid inaad wanaajisid oo mathala waxaad ku dartid adnaan markii hore ku heshiin, min makaarimi alakhlaaq. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: baycu lxayawaani bilxayawaani nasi'atan, baycu lxayawaani bilxayawaani nasi'a. Hadaa midkaani baabu bayaani xukmi bayci lxayawaani, nafley la iibintiisa xukumkeeda, xukumkaas caddayntiisa baabkiisii weeye. Bilxayawaani, xayawaan kalena lagu iibiyo, nasii'atan, madalna lagu iibsho, oo maaragtay nasii'a ay meeshii ku jirto oo aan maaragta ahayn xaallo ee ajal ah. Xadiidka oo aan tegi doonaahe waxaa weeye nafley nafley lagu iibiyo xukumkeeduu rabaa sheekhu inuu u tarjamaysto, nahyigaana ku soo arooran arki doonno. Qaala imaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Camru bnu Cali qaala xadahanaa Yaxya bnu Saciid wayaziid bnu Zurc wa Khaalid bnu Alxaaris qaaluu, waxay yidhaahdeen shuyuukhdaasi: xadahanaa, waxaa noo xadiid akhriyay Shucbatu, Shucba ayaa noo xadiid akhriyey. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: wa akhbaranii. Meeshaas xaa ma idin dhigaa? Xaa taxwiil, xaa taxwiil ma gelshaa? Xaa taxwiilkaasaa la rabaa. Waa sanad labaad oo imaamu nasaa'i uu leeyahay. Qaala alimaamu nasaa'i, aniga laanu iga dhigay, xataa nuqdo ma uusan gelinin oo tusinaysa in warkii hore uu istaagay. وأخبرني، قال الإمام النسائي رحمه الله: وأخبرني أحمد بن فضالة بن إبراهيم قال حدثنا عبيد الله بن موسى قال حدثنا الحسن بن صالح عن ابن أبي عروبة عن قتادة عن الحسن عن سمرة أن رسول الله، إلهي rasuulkiisu، صلى الله عليه وسلم nahaa, wuxuu nahiyey, can baycil xayawaani, xayawaan la iibintii, bilxayawaani, xayawaan kale lagu iibiyo, nasii'atan, xaal uu yahay mid mu'ajal oo madal ah. Halkaasuu Imaamu Sindi qabto, wuxuu yidhi: nasii'ada waxaa marka la nahyinayo min adarafayni ow axadihima, wabihi qaala culamaa'una alxanafiya. Imaamu Sindi maadaama madhabka Abu Xaniifa uu maaragtay u haysto, ayuu wuxuu leeyahay: wabihi qaala culamaa'una alxanafiya tarjiixan lilmuxarimi cala almubiixi. Waman, qofkii, laa yaquulu, aan ku qowlaynin, bihi, arrinkaasna, yaxmiluhu, xadiidka wuxuu ku xambaarayaa, cala anasii'ati, markii madal ay tahay, min adarafayni, labada daraf, jamcan, si uu u kulmiyo, bayna maa yufiidu libaaxata wamaa yufiidu ataxriim. Wuxuu yidhi: walaa yakhfaa, ma qarsoona, anna nasii'ata, nasii'adu, idaa kaanat, hadday ahaato madashu, min adarafayni falaa yajuusu, ma bannaana, liannahu bayculkaali bilkaali weeyuu yidhi. Waayahay, waa laba shay oo maqan oo laysku iibiyey. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: baycu lxayawaani bilxayawaani yadan biyadin mutafaadilan. Haadaa midkaani baabu bayaani xukmi bayci lxayawaani, xayawaanka beeciisii xukumkiisii la caddayntiisa baabkiisii weeye, bilxayawaani, xayawaanka kale lagu iibiyo, yadan biyadin, xaaluu yahay gacan iyo gacan, mutafaadilan, xaaluu yahay mid kala badan oon isla ekayn. Oo wuxuu leeyahay yadan biyadin mar hadduu noqday, mutafaadilna wuu kala noqon karaahoo waxaan isla ekayn. Hadduu isla egyahayna adda warba ma leh. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Qutaybatu qaala xadathana Alleythu can Abi Zubayr can Jaabirin qaala, wuxuu yidhi Jaabir: jaa'a, waxaa yimid, cabdun, addoon, nabigu u yimid sala allahu calayhi wasalam. Fa baayaca, markaasuu la mubaayacooday addoonkii, rasuulallaahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, cala alhijrati, hijrow kula mubaayacooday. Walxaal laa yashcuru, uusan ogeyn, annabiyu, nabigu, sala allahu calayhi wasalam, Annahu midka la mubaayacoonayahay cabdun inuu addoon yahay. Nabiguna ma weydiin, asna isuma sheegin inuu addoon yahay, waase addoon. Fa jaa'a waxaa yimid mubaayacadii kadib sayiduhu sayidkiisii, yuriidu xaaluu doonayo hu addoonkii. Faqaala nabiyu, markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, markuu ogaaday ciddii la mubaayacootay inay addoon ahayd, sayidkiibuu ku yidhi: bicniihi, addoonka iga iibi, si maaragta mubaayacadiisii ay u meel marto. Fashtaraahu, hada maxalu tarjama. Fashtaraahu, markaasuu nabigu wuxuu uga iibiyey addoonkii bicabdayni, laba addoonoo aswadayni madow. Marka waa kala badan yihiin, hal addoon ayaa laba addoon laga siiyey. Uma markaas ka gadaal lam yubaayic nabigu lama mubaayaconin axadan axad bacdu addoonka kadib, xataa intii yas'alahu axadka uu ka weydiiyo nabigu sala allahu calayhi wasalam: acabdun addoon miyaa huwa isagu mase waa xor? Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: baycu xabalil xabalati. Hadaa midkaani xukmu bayci xabalil xabala, uurka uurkiisa beeciisii xukumkiisii weeye. Xayawaanka maaragtay ku jira caloosha markii uu dhasho oo inta koro haddana rimo oo markaas kadib uu dhalo, beec lagu xiray weeye. Marka waa laba qaybood, waana arki doonaa haddaanaan wada aragna, qaar ka mid aan arkaynahay. Waa laba qaybood. Shay baa la gadayaa, markaasaa thamanka dhiibiddiisii waxaa lagu ballaminayaa hashaan riman markay dhasho, nirigta ay dhashahay ay rinto, inta korto nirigtaasu ay dhasho, markaasaan thamankii bixinaya. Markaas hasha iyo waxaa caloosheeda ku jira midkoodna mabiic maaha, laakiin beecii caqdigiisiya waxaa lagu xiray shaygaas majhuulka wuxuu yahay aan la aqoon. Taasi waa suuro. Suurada labaadna waxa weeye, waxaaba mabiic ah ilmagan caloosha ku jira, ilmaga uu rimi doono marka uu weynaado, yaad waxaad leedaha waa kaa gaday qofkii. Baycu xabalilxabala. Labadaas suuro ayaa lagu suureeyaa. Marka qaar ka midana waan arki doonnaa insha Allah, midkoodna beeciisu asixi maayo. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Yaxya bnu Xakiim qaala xadaana Maxamed bnu Jacfar qaala xadaanaa Shucba can Ayuuba can Saciid bni Jubayr can ibni Cabaasin can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: asalafu, salafka oo fii xabalil xabalati, uurka uurkiisa dhexdiisa ah, riba ka riba, calaa xadfi waxa weeye adawaatu tashbiihi go-ano, waa tashbiihi baliiq ahay. Ka riba, riboo kale weeye, oo sida ribadu xaraam u tahay ayaa beecaasina xaraam u noqonaya. Waxaa la yidhaahdo asalafu fii xabali lxabala. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah, halkaasuu wax yar ka tilmaamaaho, can bayci xabalilxabala huwa an yaquula albaa'icu, baa'icu waa inuu yidhaahdo wacindahu naaqatun xubla, hal riman ayaa agtiisa ah, idaa waladad haadihi naaqatu, hashaana markay dhasho, uma waladat ilatii fii badnihaa, midda caloosheeda ku jirtaana ay dhasho, faqad bictuka waladahaa, waladkeediiyaan kaa iibiyey. Markaas waxaa mabiic ah waladkii. Wa yu-ayidu hada tafsiir, waxaa xoojinaya alxadiidu alawal. Wa ru'ya can ibni Cumara maa yaqtadii ana almuraada an yubaaca shay-un, yaa la iibinayaa, wayujcala, markaasaa waxaa la yeelayaa ajalu thamanihiya, waxaa laga yeelayaa ilaa an tuntaja annaaqatu huma yuntaja maa fii badnihaa. Waa suuradana majhuulow ka yahay, macnahana musamow ka yahay. Marka labadaas suuro unbay midkood noqonaysaahe, taas weeye xabalulxabaluhu, beeceeduna ma bannaana. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah, shay aan mawjuud ahayn oon wujuud lahayn wey waxaad gadaysaa ama beecii ku xujaynaysaa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbarana Maxamed bnu Mansuur qaala xadathana Sufyaanu can Ayuuba can Saciid bni Jubayr can ibni Cumara, Cabdullaahi bni Cumar xaggiisa waxaa laga wariyay, ana nabiya, nabigu sala allahu calayhi wasalam, nahaa, wuxuu nahiyey, can bayci xabalilxabalati, uurka uurkiisa beeciisa xaggiisa.
Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Qutaybatu qaala xadathana Alleythu can Naaficin can ibni Cumara ana nabiya nabigu ayuu nahiyey. Marka labada riwaayadooda, Ibnu Cumar iyo riwaayadii Ibnu Cabaas, dhammaan isku meelay u socdaan. Beecaasi waa xaraam. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: tafsiiru dalika, xabalul xabalaha tafsiirkiisii weeye kani. Hada tafsiiru dalika. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Maxamed bnu Salamata walxaarith bnu Miskiin qiraa'atan calayhi wa ana asmac. Walafdu, lafdiga xadiidka soo socdana, lahu, Xaaris u sugnaaday. Can ibni Alqaasim qaala, wuxuu yidhi Ibnu Qaasim: xadaanii, waxaa ii sheekeeyey, Maalikun can Naaficin can ibni Cumara ana nabiya nabigu sala allahu calayhi wasalam nahaa, wuxuu nahiyey, can bayci xabalilxabalati, uurka uurkiisa beeciisa xaggiisa. Wa kaana, wuxuuna ahaa beecaasi, wa kaana daalika baycu xabalilxabala, wuxuu ahaa baycan beecaasoo yatabaayacuhu, ay wax ku kala gataan, ahluljaahiliyati, jaahiliga ehelkiisi yaa ku tabaayuci jiray, wax ku kala gada jiray. Kaana rajulu, ninku wuxuu ahaa, yabtacu, tafsiirkii weeyaan dee xabalulxabaladii. Kaana rajulu, ninku wuxuu ahaa, yabtaacu, mid soo iibsada oo soo shiraysta, jazuura, neef geela, ilaa an tuntaja, ilaa ay ka dhasho, annaaqatu, hashu, uma tuntaja, haddana ay ka dhasho, allatiitii fii badnihaa, caloosheeda ku sugneed. Marka ilmaga caloosha ku jira markuu inta dhasho waa nirige oo uu koro oo haddana uu rimo oo haddana uu dhalo, markaas yaa maaragtay lagu xujaynayaa xoolihii la bixin lahaa. Marka labadii suuro suuro ka mid ah yuu tafsiirka sheekhu ku xusay, oo shaygii mabiic ahaa yaa thamankiisii waxaa lagu xujeeyey in maaragtay in macnahaan caqdigii yaa waxaa lagu xujeeyey in hashaan rimani inta dhasho ilmigeedu rimo uu dhalo, markaasaa lagu xujeeyey. Marka sidaas weeye macnuhu xabalul xabala, uurka uurkiisii wey. Baycu siniina, haadaa midkaani xukmu bayci siniina, sanooyin la gadidood xukumkiisii weeye. Mathal geedkan midhaha dhala oo geed miroodka yaad adoo beereeya waxaad leedahay qofkii waxaan kaa gaday 3 sano midhaha uu dhalayo, de wujuudna ma lahane ogow. Marka buyuucda manhigaah uu ka mid yahay baycu siniinku, isagoo bayculmucaawama la yidhaahdana waan arki doonnaa oo sanadkii laga cabiray. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Maxamed bnu Mansuur qaala xadatanaa Sufyaan can Abi Zubayr can Jaabirin qaala, wuxuu yidhi Jaabir radia allaahu canhu: nahaa, wuxuu nahiyey, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, can bayci siniina, sanooyinka beecoodii xaggiisa. Beecaas nabigu waa nahiyey. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Isxaaq bnu Mansuur qaala xadatanaa Sufyaanu can Xumayd Alacraj can Sulaymaan wahuwa bnu Catiiq can Jaabirin ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, nahaa, wuxuu nahiyey, can bayci siniina, sanooyinka beecoodii xaggiisa. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahullah: albaycu ila alajali almacluumi. Albaycu haada kani xukmulbayci waa beeca xukumkiisi, ila alajali, madal intii ka ahna la gado, madalkaasoo macluumin, waxaan leeyahay almacluumi ee la yaqiinay. Kanina waxa weeye waa beec muddo la yaqaano lagu beectamayo. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Camru bnu Cali qaala xadathana Yaziid bnu Zurayc qaala xadathana Cumaaratu bnu Abi Xafsa qaala, wuxuu yidhi Cumaara: anba'anaa, waxaa ii warramay Cikrimatu can Caaishata uu ka wariyey. Qaalad, waxay tihi Caaisha radia allaahu canhaa: kaana waxaa ahaa calaa rasuulillaah, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, burdayni, laba macawis, kuwaasoo qidriyeyni, laba adadag ah, laba macawisoo adadag ayaa nabiga u sugnaatay sala allahu calayhi wasalam, oo nooca qidriga la yidhaah loo nisbeeyey. Waa nooc ka mida macawisyada oo adadagoo guduud leh.
Wa kaana wuxuuna ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalam idaa waqtigii jalasa u fadhiisto oo facariqa uu ku dhidido fiihimaa labada burdayn dhexdooda, thaqulaa waxay ku cuslaa jireen caleyhi nabiga korkiisa. Waqadima waxaa u soo galay lifulaanin hebel ninka la yidhaha alyahuudiyi ee yahuudiga ahaa bazun dhar ayaa u soo galay, dharkaasoo min ashaami Shaam ka yimid. Faqultu markaasaan aniga Caaishahi waxaa nabiga ku yidhi: low arsalta, haddaad u diri laheed ilayhi yahuudiga intii ka ah oo fashtaraytaad ka soo iibsan laheed minhu isaga xaggiisa thawbayni laba maro ilal maysarati, tanaad inta laga gaarayo oo hadhow markii aan helno dhaqaalihiisa lagu bixiyo, sidaasaa wanaagsanaa laheed. Fa arsala markaasuu nabigu u soo diray ilayhi ninkii intii ka ah ayuu u soo diray. Fa qaala markaasuu ninkii wuxuu yidhi meeshii uu marada oo dharka bixin lahaa: qad xaqiiqaniman calimtu waxaan ogaaday maa yuriidu wuxuu doonayo Muxamedu nabi Maxamed, inamaa yuriidu wuxuu doonayaa an yadhaba inuu la tago bimaalihi xoolahayga, aw yadhaba ama uu la tago bihimaa labadii maro. Waa shaku raawi, inamaa yuriidu an yadhaba bimaalii inuu maqlay raawigu iyo inuu maqlay an yadhaba bihimaa ayuu ku shakiyey, markaasuu labadoodiiba soo wada arooriyey. Hadda ninkani waa nin yuhuudiyaho khabiis ahoo nin xun ah, sidaa darteedoo waxa hadalka xun nabiga u leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: kadaba, beenuu sheegay. Qad calima wuxuu og yahay annii anugu min adqaahum dadka kan ugu taqwada badan inaan ahay lilaahi ilaahay, wa aadaahum oo ugu gudashada badan lilamaanati amaanada, ee asaga yuhuudiyahoo xun. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: salafun wa baycun. Hadaa midkaani xukmu salafin dayn iyo wa baycin beyc xukumkood wey. Wahwa salafulbaycu an yabiica qofkii inuu gado weeye asilcata badeecadii wuxuu ku gadayaa calaa an yuslifahu asaga inuu u hormariyo qofka uu ka gadayaahi salafan horumar, oo maaragtay wuxuu leeyahay maradaydan waxaan kaaga gaday intaas bishardi an tuslifanii mi'atan, waxaa shardiya inaad 100 aad maaragtay aada idaymisid. Marka waa laba caqdi oo hal beec kuwada hal safqa ku wada sugan, sidaasaa wuxuu u noqonayaa shay manhiyahoo la nahiyey. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Ismaaciil ibnu Mascuud can Khaalidin can Xusein almucalim can Camr bni Shucayb can abiihi can jaddihi. Waayahay, Camru bnu Shucayb can abiihi aabbihiisuu ka warinayaa oo Shucayb ah, Camarka aabihii oo Shucayb ah, can jaddihi awowgiisuu Shucaybkuna ka wariyey oo ah Cabdullaahi ibnu Camar ibn Alcaas, anna rasuula Allahi ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalama, rasuulka ilaahay nahaa wuxuu nahiyey can salafin dayn iyo wa baycin beec oo isla socda oo hasafqa ku wada jira. Wa shardayni laba shardina waa nahiyey nabigu, labadaa shardiyoo fii baycin iyaguna hal beec ku sugan. Waa tegi doonaa tarjamadan, tarjamada ku xigta midda kusii xigta yaan ku arki doonaa meelahaas shardaynka. Waayahay, cafwan, waaba tarjamada nagu xigta weeye oo midaan ku xigta yaa shardaynku ku jiraan. Wa shardayni laba shardi xaggoodna waa nahiyey, labadaa shardiyoo fii baycin hal beec ku sugan. Wa ribxi maa shay lagu faa'iididina waa manciye, nabigu waa nahiyey shay in laga faa'iido shaygaasoo lam yudman aan la damaanin, shay aan damaanadaada noqonin oo aadan la soo wareegin, waa qabla alqabdiga beecii ahaa in lagu faa'iidana oo faa'iido laga raadsho nabigu waa nahiyey sala allahu calayhi wasalam. Marka maqsuudku waxaa weeye can salafin wa baycin buu nahiyey nabigu sala allahu calayhi wasalam. Marka beecaasi manhiyaadkuu ka mid yahay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: shardaani adaakani xukmu shardayni laba shardi xukumkood wey, labadaa shardiyoo fii baycin beec ku sugan. Wa huwa arrinkaasuna an yaquula inuu yidhaahdo weeye qofkii wax iibinayey: abiicukaniyo waxaan kaa gadayaa Haadihi middan aan kaaga gadayaa asilcata ee badeecada ilaa shahrin, bil intii ka ah, bikadaa, 100 aan kaaga gadaya tusaale ahaan. Wa ilaa shahrayni, 2 biloodna waxaan kaaga gadayaa bikadaa, 150. Sidaasoo kale isagoo qofku qofkiioo wax ka iibsanayay ku yidhaahdaa weeye. Waa laba shardi oo isdaba socoto, shardina waa shahar, shardina waa shahrayni, labadoodiina hal safqo ayay ku wada jiraan. Marka labada shardiyo noocaasoo kalaana lama ogola. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbarana Ziyaad bnu Ayuub qaala xadathana bnu Culaya qaala xadathana Ayuub qaala xadathana Camru bnu Shucayb qaala wuxuu yidhi Camr bnu Shucayb: xadathanii waxaa ii sheekeeyey abi, aabbahay oo ah Shucayb ibni Muxamed. Shucayb ibni Muxamed ayaa la yidhaahdaa, ibni Cabdillaahi ibni Camar waayahay. Ibnu Shucayb qaala wuxuu yidhi Camar ibnu Shucayb: xadathanii waxaa ii sheekeeyey abi, aabbahay oo Shucaybka ah, can abiihi, aabbihii xaggiisowna ka wariyey oo ah Muxamed, xataa intii Camarku dakara uu ka xusay, faacilka halkaa isaga celi, xataa dakara, ilaa Camarku uu ka xusay Cabdallaahi ibna Camar. Riwaayadani waa riwaayada la bushiyo. Ninkan la yidhaahdo Shucayb, Cabdullaahi binu Camar wuxuu u yahay awoowe, aabbihiis Maxamedaa la yidhaahdaa. Marka waxay yidhaahdaan aabbihii waxba kama warin, abtigii waxaa soo koriyey awowgiis Cabdullahi ibnu Camar ibnu Shucayb, waxaan leeyahay ibnu Camar ibn Alcaas yaa soo koriyey. Cidda uu wax ka wariyaahi waa awowgii ee aabbihii maahan. Can aabihiidaas saasay u bushinayaan. Aimada qaarna waxay yidhaahdaan marna aabbihiisuu ka wariyaa, marna awowgiisuu ka wariyaa. Haddii saas la yidhaahdo marka musallamay riwaayadu noqonaysaa. Laakiin haddii la saleeyo inuusanba aabbihii uusan soo gaarinoo awowgiina uu soo koriyo, uusanna aabba wax ka warin, macnuhu wuxuu noqonayaa riwaayadii lafteedii in markaas riwaayadan aabbuhu ku jiro in maaragtay arrinteedu ay noqoto in dib loo fiiriyo. Qaala Cabdullaahi ibnu Camar ibn Alcaas wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: laa yaxilu, xalaal ma ahan, salafun, dayn iyo baycun, beec oo hal safqo ku wada jira. Walaa shardaani, walaa yaxilu, xalaal ma ahan, shardaani, laba shardiyo, fii baycin, beec ku wada sugan, hal beec. Walaa ribxu maa, shay faa'iidadiisna iyaduna xalaal maahan, shaygaasoo lam yudman, aan la damaanin. Shaygaan weli damaanadaada noqoninoo aadan la soo wareegin inaad sii gadid, iyaduna xalaal noqon mayso. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Maxamed bnu Raafic qaala xadaanaa Cabdurazaaq qaala xadaanaa Macmarun can Ayuuba can Camr bni Shucayb can abiihi can jaddihi. Waa yahay, waa kana riwaayada maaragtay aan laysku haysane. Can Camar ibni Shucayb, Camara wariyey, can abiihi, aabbihi oo Shucaybahu ka wariyey, can jaddihi, awowgiis ayuu ka warinayaa. Shucaybkuna waa jaddu Shucayb ee jaddu Camar maahan. Jaddu Shucayb waa Cabdullaahi ibnu Camr ibnu Alcaas, saxaabigii jaliilkaah. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Camr ibnu Alcaas: nahaa, wuxuu nahiyey, rasuulullaahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, can salafin, dayn iyo wa baycin, beec oo hal safqa ku wada jira. Wa can shardayni, laba shardina wuu nahiyey oo fii baycin, beec dhexdii ah, beecaasoo waaxidin, keligii ah. Wa can bayci maa, shay la iibintiina nabigu waa nahiyey sala allahu calayhi wasalam, shaygaasoo leysa aan ahayn cindaka, agtaada, waxaadan haynin inaad gadid. Wa can ribxi maa lam yudman, wixii aan la damaanin faa'iidadoodana waa la nahiyey. Wuxuu yidhi Imaamu Sindi: wa ribxi maa lam yudman huwa isagu ribxu mabiicin, mid la gaday faa'iidadii weey, mabiicaasoo ishtiraahu, qofkuu soo iibsaday, fabaacahu, markaasuu mabiiciisii gadayaa, qabla an yantaqila, mabiicu intuusan ka soo guurin oo uusan ka soo wareegin, min damaani lbaa'ici alawali ilaa damaanihi, damaankiisana uusan ugu soo wareegin, bilqabdi, la wareegiddii uu la wareegi lahaa. Kaasaa la yidhaha ribxu maa lam yudman. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: baycatayni, hada kani xukmu baycatayni, laba beec xukumkood weeye, labadaas beecoo fii baycatin, hal beec dhexdii ah. Wahwa baycataynka halka beec ku jiraana an yaquula baa'icii, waa inuu yidhaahdo, an yaquula albaa'icu, Abiicuka, waxaan kaaga iibinayaa, haadihi middan asilcata ee badeecada, bimi'ati dirhamin, 100 dirham, naqdan xaalayta xaallo. Haddeer haddaa bixinaysid waa 100 dirham waayahay. Wa bimi'atay dirhamin, 200 oo dirhamaan kaaga iibinayaa, nasiihatan xaalay tahay mu'ajal oo madal ah. Marka haddii qofku sidaas yidhaahdo, waxay noqonaysaa baycataani fii baycatin, lamana ogolo, waa manhi. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Camru bnu Cali wayacquub bnu Ibraahim wamuxamed bnu lmuhanna qaaluu, shuyuukhdani waxay yidhaahdeen: xadahanaa, waxaa noo xadiid akhriyey Yaxya bnu Saciid. Qaala wuxuu yidhi Yaxya: xadahanaa Maxamed binu Camar. Qaala wuxuu yidhi Maxamed binu Camar: xadahanaa Abu Salamata can Abi Hurayrata. Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: nahaa, wuxuu nahiyey, rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, can baycatayni, laba beec, labadaas beecoo fii baycatin, hal beec dhexdiisa, hal safqay ku wada jiraan, waana laba beec, waa la nahiyey. Maradan dukaanka kuu taalla yaad waxaa tidhi 100aan kaa siinaa haddaad haddeer bixinaysid, haddaad bil kadib bixinaysidna 200aan kaa siinaa. Lama ogola. Labadaas beecoo isla socota oo hal beec ku jira, hal safqa ku jira, lama ogola. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: annahyu can bayci thunya xataa tuclama. Hadaa midkaani baabu xukmi nahyi, baabu dikri nahyi aan idhaahdo, baabu dikri nahyi, nahyiga la xusitaankiisa baabkiisii weeye. Can bayci thunya, soo reebidda beeciisii xaggiisana la nahyiyo, xataa tuclama, ilaa la ogaado thunyada waxa ay tahay. Shay maaragtay mubhama lama soo reebo ilaa la ogaado shaygaasi waxa uu yahay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Ziyaad bnu Ayuub qaala xadaanaa Cabaad bnu Alcawaam qaala xadaanaa Sufyaan bnu Xusein qaala wuxuu yidhi Sufyaan: xadaanaa Yuunusu can Cadaa can Jaabirin, Jaabir xaggiisa wuxuu Cadaa ka wariyay, ana nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalam, nahaa, wuxuu nahiyey, can ilmuxaaqalati, muxaaqaladii ayuu nahiyey, waa xindadii sabuulka ku jirtay oo lagu gadayay midda saafiga ah oo sabuultanka ahayd, walmusaabanati, isreereebiddii oo midhihii geedka saraayo kuwa diyaarka oo dhulka yaalla lagu gadayay, walmukhaabarati, isla abuurashadii ama isla xabaalashadii oo maaragtay qofka looga kiraynayo dhulka, bibacdi maa yakhruju minha. Wa can ithunya, hada huwa almaqsuud min atarjama. Wa can ithunya, soo reebiddii xaggeedana wuu nahiyey nabigu sala allahu aleyh wasalam, ilaa an tuclama, thunyada in la ogaado maahane. Haddii aan la ogaanin, hadde waxay noqonaysaa markaas inaan istitnaheedaas uusan asax ama macnabeeceedaas uusan asaxaynin. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Caliyu bnu Xujrin qaala xadatanaa Ismaaciil bnu Ibraahim can Ayuuba wa akhbaranaa. Waa sidoo kale sida xadiidkii hore aan soo maraynay oo xaa u tahwiilku ka maqneed, halkaana xaa u taxwiila ku jirta. Waayahay, hadda tan dhibicooba ii geliyayo, kii hore xoogaa waa uu ka roon yahay. Wa akhbaranaa, qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah, wa akhbaranaa, waxaa noo waramay Ziyaad bnu Ayuub qaala xadatanaa bnu Culaya qaala anba'anaa Ayuubu can Abi Zubayr. Abi Zubayr xaggiisa ayuu maaragta ka warinaya. Ayuubkay marka waxay isugu imaanayaan Ibnu Culayaha, isagaa Ismaaciil ibnu Ibraahim ah, Ibnu Culayuh, halkaasaa sanadku isugu yimid. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Culaya: anba'anaa Ayuubu can Abi Zubayr can Jaabirin qaala wuxuu yidhi Jaabir: nahaa, wuxuu nahiyey, rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam can ilmuxaaqalati, isla sabuultankii buu nahiyey, walmusaabanati, isreereebiddii, walmukhaabarati, isla abuurtankii, walmucaawamati. Wowdaasi inaysan shidnayn baan u malaynayaa, hadda shidaa ka muuqda. Almucaawama waa mufaacaladii ahay. Walmucaawamati, sanooyinka beecoodii, baycu siniin ay ku xugumta ku macno tahay mucaawamadu, caamkii sanadka ahaa ayaa kelimadu ay ka timid. Walmucaawamati, sanooyinka beecoodii weyn. Iyo wathunya, wahada maxalu tarjama, wathunya iyo soo reebidii xataa tuclama yaa meeshii ku jirta. Warakhasa, wuxuu ruqseeyey nabigu sala allahu calayhi wasalam fi lcaraaya, kuwii dhar beelay Beecoodii ayuu nabigu banneeyey, horaan usoo marnay caraayada. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: annaklu haadaa midkaani baabu dikri nakli, timirtii la xusitaankeeda, waa geetimireedkii, yubaacu xaal la iibinayo asluhaa asalkeedii, wayastatniya uuna soo reebayo almushtarii midkii iibsanayey hamarahaa miraheeda. Waayahay, halkaasuu mucaawamadii ka qabtay. Markaasuu wuxuu yidhi: huwa baycu thamari nakhli washajari sanatayni. Waa baycu siniin haddii aan soo maraynay, baycu siniin haddii aan soo maraynay yuu macnuhu noqonaya. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Qutaybatu qaala xadathana Leytu can Naaficin can ibni Cumara ana nabiya nabigu sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi: ayuma mri'in qofkii abbara owrdheba nakhlan timir, waa geedtimireedkii, uma markaas ka gadaal, yacni thamara nakhlin weeye, uma markaas ka gadaalna baaca iibiya aslahaa timirta asalkeedii, faliladii kii waxaa u sugnaaday abbara owrdhabay thamaru nakhli timirta geedtimireedka mirihiisa ayaa u sugnaaday, ilaa an yashtarida inuu shardisto maahane mirahaas almubtaacu kan shiraysanaya oo soo iibsanaya nafsadiisa uu maaragtay u shardiyo waqtulbeeca. Hadduu waqtulbeeca u shardiyo, geedkii raacayaan miruhu. Haddii laakiin uusan waqtulbeeca u shardin, geedkuna mu'abbar yahay, qofkii ta'biirkan sameeyey yaa maaragtay oo mirihii yeelanaya wey. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: alcabdu yubaacu wayastathni lmushtari maa lahu. Hadaa midkaani xukmulcabdi, addoonkii xukumkiisa weeye, addoonkaasoo yubaacu la gadayo oo wayastathnii uu soo reebayo almushtari kii mushtariga ahay maalahu addoonka maalkiisii. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim qaala anba'naa Sufyaan can izuhri can Saalimin can abiihi Cabdullaahi bni Cumar can innabiyi sala allahu calayhi wasalam qaal, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: man qofkii ibtaaca soo shiraysta nakhlan timiruu soo shiraystay, bacda an tu'abbara markii la owrdhabay kadib, fa hamaratuhaa nakhladaas miraheedu lilbaayici qofka baayica ahu waa mu'abbirkiiye ay u sugnaadeen, ilaa an yashtarida inuu shardisto maahane almubtaacu kan shiraysanayaa. Oo wuxuu yidhi: nakhligan intaas waa kaaga iibiyey bishardi himaarteeda inaan anagu leeyahay miraha. Markaas haddii geedkii u raacaa miruhu ogow, ilaa waqtulbeec ayaa la shardiyey. Waman baaca, xukumkaasi waa xukumkii tarjamadii hore. Tarjamadan dambe: waman qofkii baaca iibiya cabdan addoon, walxaal lahu addoonkana maalun maal uu u sugan yahay, fa maaluhu addoonka maalkiisu lilbaa'ici qofka iska gadayaa leh oo la haraya, ilaa an yashtarida inuu shardisto maahane almubtaacu kii shiraysanayay. Hadduu shardisto, haddee waqtubeecaas uu shardiyo, maalkii iyo addoonkii wixii dhammaa isagay xaggiisa marayaan. Haddii laakiin uusan shardinin, markaas wuxuu macnuhu noqonayaa in addoonkii keliya uu qaato mubtaaca qofka oo mushtariga ahi, maalkiina baayicii oo uu haro. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.